Waxaan joognaa saldhiggii degmada Maxamed Mooge. Halkan waxaa lagu soo qabtay khamri 419 litir oo khamriya ay soo qabteen ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka degmada Maxamed Mooge, saldhigga Maxamed Mooge qeybtiisa Digaale, bariga Hargeysa, kaasoo runtii ciidanka bileyska ka howlgaleen markii xogtaa heleen si nabadgelyaah, iyadoon wax dhimashaa iyo wax dhaawac toona ka dhicin ay u soo qabteen, saldhiggana u keeneen. Ciidanka bileyska aad baan uga mahadnaqanaa had iyo jeer mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dadka maskaxdooda lagu dhimayo, waddanka nabadgelya lagu khalkhalinayo, sida joogtada uga shaqaynayaan. Waxaa nala jooga hogaankii howlaha ciidanka bileyska iyo taliye qaybta bariga iyo taliye saldhigga iyo saraakiisha kale bileyska. Runtii aad baan uga mahadnaqanaa ka degme ahaan sida mar walba ay noo garab taagan yihiin, ciidanku heegin ugu yihiin howlaha nabadgelyada iyo maandooriyaasha waddanka lasoo gelinayo. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Markii koowaadna maaha, had iyo jeer ciidanku waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo ummadda badbaadadeeda. Aadna baan uga mahadnaqaynaa ka degme ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba.
Maanta bishu tahay 23-kii bishii lixaad 2022, halkan aynu joognaa waa saldhiggii Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa, gobolka Maroodijeex. Halkan waxaan iskugu nimi shalaytoo bishu ahayd 22, saacaddu markay ahayd 1-dii duhurnimo, ciidanka booliiska ee saldhigga Maxamed Mooge ee iyo weliba rugta Digaale, taliyaha rugta Digaale iyo rag kaloo iyaguna gacan ka siiyo ciidanka militariga ka tirsan iyo shacabba, waxay soo qabteen qamri dhan 419 midh oo dareejiina iyo saddexdii eedeysane iyo gaariga languruusarka oo isaguna marabuujintii, intaba gacanta aanu kusoo dhignay. Kolley hay-adaha sharcigun baa loo gudbin doonaa. Runtii halkan waxaa nala jooga nasiib wanaag guddoomiye degmada, janankii hogaanka howlaha, Genaraal Ibraahim Cabdi Xaaji oo ah hogaanka howlaha, taliyaha saldhigga Maxamed Mooge, taliyaha saldhigga Maxamuud Haybe. Anigu midun baan odhanaya, laba kelmadood aan kusoo gebagabeynayaa. Waxaa weeyaan dadweynaha degmada Maxamed Mooge iyo dadweynaha kale qaybta bariga gobolka Maroodijeexba, qamrigaas meel kastuu maryada naga gacan siisaan. Dadka muqaadaraadka ka ganacsan quutana waxaan leeyahay, meel kastoo aad gashaan kulli waa booliisku idin dabagelaya, waa laydin qabanaya, hay-adaha sharciga laydin horgeynaya, ka baxsan maysaan. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya. Ciidanka saldhigana waa umahadnaqayaa iyo taliyahiisa saldhigga iyo taliyaha rugta dagaalada, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin siday gacan ugu soo dhigeen.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaynu isugu nimi maanta inaan halkan ummadda u sheegno ama u baahinno khamrigaa ina hor yaalla. Khamrigaa la qabtay wuxuu ka kooban yahay 16 kartoon iyo litiro daadsan. Kartoon walba waxaa ku jira 24 litir. Isugeyn inta daadsan iyo inta kartoonnada ku jirtaa marka la isu geeyo waa 419. Waxaa kaloo gacanta lagu dhigay baabuurkii lagu siday khamriga intaa leeg iyo eedeysanayaashii watay oo saddex nin ka kooban, darawalkii iyo laba nin oo kale. Gacantaa lagu hayaa. Dhammaantoodna waxaa la horgeyn doonaa eedeysanayaasha iyo qalabkaa dembi ee aan soo sheegayba maxkamadda awoodda u leh. Sida madaxda iga horreysay sheegtay, shalayto waxaa gacanta ku soo dhigay degmada Maxamed Mooge, xaafadda Digaale, xubno ciidanka booliiska ka tirsan ee saldhiggan Maxamed Mooge oo ay gacan siiyeen xubno kaleoo ciidanka qaranka ka tirsan oo halkaa joogay iyo xubno ka tirsan guddiga nabadgelyada degmada Maxamed Mooge iyo maamulaha dugsiga Digaale ee halkaa ku yaalla. Waa guul weyn oo la gaadhay oo ay gaadheen xubnaha saldhigga booliiska ee hawshaa qabtay iyo dadkii gacan siiye degmada joogay. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa hawshaa ay qabteen. Waana khatar weyn oo laga qabtay ummadda. Sidaa ogtihiin, khamriga iyo mukhaadaraadka kale ee booliisku la dagaalamo waa wax khatar ku ah dhaqanka iyo dabeecadda iyo karakterka bulshada iyo nolosha. Mukhaadaraadku mar waa depressants, maskaxda bini aadanka seexiya, ama waa stimulation, maskaxda stimulate gareeyo, baabi'iya, ama hallucination ku sameeya, khayaali ku abuura oo dila noloshii qofka. Khamriguna waaba intoxication, sakrad socota Haddaan ummadda lagala dagaalamin, waa wax baabiinaya mukhaadaraadkaasu nolosha qofka. Marka sidaa awgeed, si uu buliisku caafimaadka u ilaaliyo iyo dhaqanka hagaagsan ee bulshada, wuu la dagaalamaa, wuu soo qabtaa, wuu ka hortagaa. La dagaalan iyo ka hortag buu ku sameeyaa mukhaadaraadka oo khamrigaa ina hor yaallaa ka mid yahay. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay buliiska ku gacan siiyaan, meel kastay ku arkaan u soo sheegaan, sidaa xubnaha shalay taba la qabteen ay ugu gacan siiyeen, ay ugu gacan siiyaan, waayo waa waxina wada khuseeya. Dadka waxaa ku shaqalee, dembifalayaasha waxaa ku shaqalena, waxaan uga digayaa inay waxaa ka joogsadaan, waxaan naftooda u fiicnayn, bini aadanka ay ku baabiinayaan, if iyo aakhiraba dembi ku ah. Gacanta buliiskana marnaba kama baxsanayaan, waa la qabanayaa. Hadduu maalin u baxsado, maalinta kale gacantaa lagu soo dhigaya. Waxaan mar kale mahadnaq u jeedinayaa xubnihii ciidanka buliiska saldhigga Maxamed Mooge ee khamrigaa soo qabtay iyo dadkii shicibkaa ee gacan siiyey iyo xubnihii kale ciidanka qaranka iyana gacan siiyey meesha joogay. Si gaara waxaan isla ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Digaale oo hawsha qayb weyn ka qaatay iyo xubnihii guddiga nabadgelyada degmada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.